Ma bilaa fanaan ba? May, fanaan way buuxa. Haddaba tan 17 Mai-ga ay gabadhan Zuhuurtu ay dhigayso, ay ku jirto iyadii odayo, afar odayo munaafiqiin oo Isaaqi halkan jooga isjeclaa kala qaaday, ayaa ka heesay. Madgalaysa qofka ka heesay? Laba hablood baa ka heesay. Labada hablood ka heesay reer Somaliland ma. Mid waxaa weji waa Aman Afrique oo gabadha in adeerteeda reer Jabuutiya ee beesha Ciise maase ka dhalatay, laakiin weliba kolkaas sii dhaadhacna Bafuur laba oo halkaa lagu sanqanayo Ismaaciil Cumar dib loo soo jiito la rabo, Ismaaciil Cumar lagu sanqanayo, waa Aman Afrique. Gabadha kalena waa gabadh Hawiye oo Saruur ah oo Xasan Sheekh lagu sanqanayo. Bal halkay gaadhsiisay eeg, halkay arrintii ay gaadhsiisay qofkani eeg. Waa nin yidhi waxay dhowr iyo toban goor bay tagtay, dhowr badan bay tagtay Jabuuti, afkii u soo dhacday, way weyday. Hadda markii dhawadu Somaliland arrintu jirtay, gabadhaa weligeed waxayd Kulmiyahayd. Kulmiyaha waxay ka baxday markii uu xaalad doorashadu ay kuleel lasjiijiya lasriyanayay, waxay ku birtay Wadani. Wadani haddana waxay ka baxday malaha toddobaata horteed yar markuu vote-ku dhacayo. Markay sidaa usoo noqotay, Kulmiye kusoo birtay, Wadani waa kii vote-ka helay. Hadday joogi lahayd baa gabadha meesha ku meedhaysan, meesha ku meerta ku egijisan lahayd Wadani aad markaa ninka muxuu Ciro aad buu indhaha u waayu gabadhaa faalin jiray. Maantana waa kaa, malaha weyg horteed bay ka baxday, ay gashay Kulmiye ku noqotay. Eeb ahaan iyadoo ka hadlayso leh malaha Wadani ma helayo ee Kulmiyaa dib u helay. Waata afka u dhacday maanta, waata iska waalan, waataa maanta Jabuuti iyo Soomaaliya u sasaqanaysa weli se wax uga hesho. Da'na way joogtaa halkanna, waata ummadii Isaaqe ee duriyada reesha kala qaybisay ee kolba meel kala joojisay. Marka taa daraaddeed baan le waa kaa intaasaan soo galay, inaan nagu dheeraado ma rabo. In cajaladaha kale aan soo wado kulli waa cajalado ii yaalay oo aan kaga hadli doono dhacdooyin fara badan oo dhacay iyo teemo kale oo fara badan. Waxaan leeyahay waa ka ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay gaadhsiiya dadkii meesha maalkoogii iyo muruqoogii soo geliyey ee weliba kelmaddaa aada uga xumaaday. Waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada, qaladka uu dhacay baan leenahay, qaladka uu dhacay. Dadka cajalada soo geliyey TikToka meel kastoo raxay, niguna waa mahadsantihiin. Qaybta sare, qaybta gabadha iyo sawirkii hadalkeega, qaybtan hoose loos caymadaysiin ee leedihiin hebel baa ka dambeeyey, hebel baa lacag soo siiya, kambayga lagu samaysanayaayo. Dadka waad caayaysiin, dadka dhabarkaad ka tooganaysiin. Ma ogidina baan ku hooyooyinka beesha Ciise, wallaahi lacagtaan weydiinay ku adkaatee, laakiin haddana soo bixiyey. Haddaad ogaan lahayd in yar ma tiraahdeen qof tabcaan oo Jabuuti iska jooga wax soo bixiye, wax soo siiye. Ma garanay dee aqligoosu yahay dadka wax soo bixinaya. Waxaan salaamayaa kusoo bixinaya, waxaan salaamayaa, kelmad kale ma odhan. Marka ta kale waxaad ogaatay malo waxaan geenayaa, maxaan ku dhaha, Ingiriiska laba xafladood baa ka dhacay. Xafladna waxay ka dhacay Birmingham, waxna London bay ka dhacday. Marka dadkan indhaha fiican yeeshee wax soo dubtoon hambaliga kule cajaladaad noo soo qabateen. Ingiriiska xaflad baa London, Ingiriis baa ka dhacday. London xafladdaa ka dhacday, gabdha Ciise iyo inama Ciisaa ayaa israadka intay soo fuleen pas quelques secondes madhidha hadlayey oo Ismaaciil Cumar faaninayay, oo Ismaaciil la hambaliyeynayay, oo Ismaaciil Cumar u ducaynayay, oo Ismaaciil Cumar lahaa wuxuu salaamayay, oo Ismaaciil Cumar lahaa xeerkan buu wax weyn ka geystay oo isku dhiidhiibay warka. Ma aragtay weli cajaladdaa lasoo goostoo la keenay? May, lama keenin. Cajaladda lama keenin, meela ku jirtana ma jirto, laakiin ku jirtaa dadku hadday daawada dhegaysanayaan. Midhidhadhan baa laga hadlaya baa ku Ismaaciil la faaninayay, Ismaaciil la salaamayey, Ismaaciil loo ducaynayey, Ismaaciil wanaag lagu sheegay, Ismaaciil lagu sheegay inuu xeerka Ciisaha gacan weyn ka qaata, inkastay beenta uu meelba ka soo geliyo. Annakii ku dadaalay uu khaladkaa naga dhacay gabadha weli reer Soomaaliya. Dadkan halkan London lagu hayo waa dad reer Jabuuti oo Ciise ah waxa saaran, laakiin maad soo goosanay, meella lagama hadlo, meella lama duurinayo. Annaga gabadhan lana waa gabadh reer Somaliland oo u sanqanaysa inaxay oo rabtay in la kulanto, dhowr jeera tagtana weyday, chance u yeelan weyday. Waa deux poids deux mesures. Waan garan lahay maxaa indhaha naga qaaday. Ma dib baad iminka usoo goosanaysiin, soo qaadaysiin? Bal labadaas garab dhiga, bal tan waxay leedahana eega, kuwanna waxay leeyihin Ciise ee reer Jabuuti waxay leeyihin eega oo isbarbandhiga. Khaladkii annaku waan qaadanay, waan jecelnahay inuu qofku khaladka noo sheego, waan jecelnahay inuu khaladka noo sheego, qofkuna tuso. Waxaan rabnaa inaan saa kasii amilyooreyno wanaagsanaan.
Hambalya baan leeyahay. Sawirka hore gabadha hadlaysa inta hambalya baan leeyahay. Waxaan hoosta kusoo samaysateen sawirada iyo heesanaad soo raacdeen iyo dembigaadna saaraysiin inuu qof kale wax noo soo dira, taa waad la weydeen. Labada aan jecelahay oon ogahay qofka sawirka sameeyey waan garanaya, waayo ampraadkiisii baan arkayaa. Waa gabadha aada u jecelahay, waa gabadh halkan ku jirta, iyo inanka ka daba qaatay oo isagana aada u jecelahay oo halkoola jirtaan kule. Walaalo, dhooqa dhiiqani dhiiggana lugahani dhiiggana iska ilaaliya, dhiiqaha lugahani dhiiggelina iska ilaaliya. Laakiin haddii aad haysiin wax preuve cad oo tangible oo la taaban karo oo lacag la soo diray, anagu lacagtaa ma arki. Annagu Ilaahay baa nagu lacagtaa ma arki. Waayo haddaan lacagta arki lahayn, dumar ma rabishtaanba, dumar masaakiina oo barkood xaalad adag ku jiraan ama inamo on anigu aan ka soo qaaday, wallahi gab ma rabishtaan. Hadday lacagtaa jirtood haysiin preuve, iska hadla un. Maa c'est pas parce que Elias Dawaale dowladdii ku jira, halkana gabadh fariida oo geesiyada oon halkan ka soo sano in adeertay qaaliya oo dhexda xidhataa ku jirto, inaad labadii isku dhijisiin iyo gabadhii Isaaq waxay tiri wuxuu dhan triangle kaa qaatiin tira ob uu noo soo baxay, waa laga dambeeyaa heerka Ciisa ilaa mid xuno tabcaan arkay oo taawo joogo article soo qoray oo sawirka soo qaatay, waa lagu jiraa oo wixii ku jira iska baadho, iska eega. Laakiin tan Toronto waad la weyda. Tan Torontona waxay noqotay cajaladihii iyo xafladihii la sameeyey tii number one noqotay. Kuwa kalena waan hambalyaynaynaa. Number one hadday noqoto jooga iyo hadday noqoto hoolka la kareeyey iyo hadday noqoto organisationka iyo hadday noqoto hablihii qurux badnaan iyo caruurtii hidiyo dhaqanka sitay ciyaarayay iyo hadday noqoto dadkii daadiinayay oonaan ka soo sano Ismaaciil Ladiye, ninka qaaliga uu Ilaahay halkar ka dhigay, ninkii kale Cabdi Bile oo meesha ka hadlay iyo qaar kaloo badan inaan ku dambaamin jiraan ka tago hadhow waa lay qabsano annagaa meeloodaa loodhan iyo dad badan oo hadlay iyo gabadh yara Timiro feriyad oo le geesiyad iyo gabadha yar Yaasiin Soomaali yarkii ninkaa saaxiibkeena adeer ka dhalay. Waxaan leeyahay aada iyo aada hambalyo iyo dad kaloo jira, dad kalaa jira. Marka waxaan leenahay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, Allo hadduu Allihiina yahay, haddii aad wax haysiin waxba haqarin, badda soo dhiga. Annaku xisaabtan bay noo tahay, way fiican tahay hadday wax jiraan ood haysiin. Laakiin aqliga yare gaaban ee baaseeska leediin o halka Ilyaas baa dowladda ku jira, halkana gabadhii walaashaa ku jirto, hambali gabadha walaashii keligeed maan xafladda waan kula jirnay. Intaasoo habloo Ciisaa ku jiro dhexda xidhay, keligeed ma ahayn, kamid baahay dadka organisation. Hambalyana oo kale shaqo fiican way qabat, beeniyama sheeg, wallahi shaqo fiican way qabat. Way seexan weyday iyadoo carruur haysata, iyadoo shaqo ku jirto, xamaalanaysa, weligeedna xamaalanaysa. Intaa ay dalka joogtana shaqo fiican hayso, iskool Faransiis u shaqaysa, mishaaradeedu ka badan tahay dadkana ku tilmaamaysa Ilyaas Dawaali hebel hebel leeda. Hadday isku mishaare ka mishaara waxay kala helaan iska dhaaf, laakiin mishaare marka la eego ka dhaqaalo badan oo qofka u baahnayn ayaad kusoo riixaysiin. Simplement waxay baa isku xidheen de o Ilyaas baalka jooga, gabadha baalka joogta oo gabadhan hadashayna, waxa dhan wixii oo dhan dad kusoo daaleen ba waxaa tira o lacag baa la soo siiyey. Ma garanayn lacagta waa dadka aqligooga maxaan kura ku bixinaya. Waxaan salaamaya hadday kusoo darayaan dhowr kun oo dollar, ma garanay aqliga ma garanay, laakiin aqliga dib ugu noqdo, bal aqligiina shaqaysiiya. Gabadhi waxaad tagteen cajaladii Londonna taga, bal cajalada dib u dhegaysta. Gabdhaha waad arkaysiin, dad yaryar maaha, waa dad waaweyn, rag iyo dumar isku jira oo waxaan kuli midhadha badan ka hadlayo Ismaaciil faalinayo. Laakiin kamaad hadlin, maad soo duuban, maad soo qaadan. Dee taasaan ila kulle intaasaan igu talagalay. Insha Allah wixii bal inaan 5 minute inaan siiyo. Dee haddii uu qof soo qabsanayo ila soo hadlay, Messengerka igala soo hadlo. Messengerka hadduu qof soo hadlayo, Messengerka igala soo hadlasho. Intaan baan ujeega inaan ka sheego. Marka wixii soo qabsanaya ee hadlaya, insha Allah Messengerka ha igala soo hadlo hadduu Alla yidhaahdo. 5 minute baana siin. Waa ka aad baad umahadsantihiin. Inaan wax ka tagay ma garanay, kolley hadhow malcalcali odhan doonaa, hey, waxbaad ka tagtay, waxbaad samaysay. Waxaan haddana dadka ugu celinaya dadkii dhexda xidhay ee lacagaha bixiyo ee boqolaalka gaadhaya, inta bixiyana isgaranayaan, annaguna aan garanayo, Allana ogyahay. Xisaabta magac kasta, qof kasta, faamii kasta intay lacag bixiyeen waxaad ugu tegaysay WhatsAppkii aan sameynay, Xeer Ciise la sameeyey, WhatsAppka ugu taga. Waxaad ugu tegaysay lacag wixii la ururiyey, waxaad ugu tegaysay kharashkii baxay, hadday noqoto hoteelka, Iyo hadday noqoto kamerada, iyo hadday noqoto yartii Amaal DJ ay noqoto, intaasaad ugu tegaysiin. Soo eega, ku qanca. Waxa u sameynna ma aha baska dad baa hadlay oo yidhi maaha, ma waxaas waa transparence in hadhowto la ogaado de wixii wax lagu bixiyay baan leenahay. Marka aad baad mahadsantihiin. Dee bal insha Allah 5 minute baan siin intaasaan u joogay. Gabadha Zuhuur Abiib iyo Zuhuur maxaa la dhahdaa, haddaan ku dambaabin, waa gabadh waxaa dhaha waa Habara Wala Sacad Muuse oo Cabdalla Sacadaa la yidhi, min aqoon uma lihi. Markaa gabadhaan cajaladdaa naga gaadhsiiya. Maxay ka ahayd baan leenahay khaayinimada intaa la eg aad qof dhanoo qowl siisay, aad ka tiri haye kama hadlayo, inaad last minute kala soo baxday? Waxaa meesha loo joogay qofkaad salaamaysid u garaac iyada, qofkaad jeceshahay videoda u qabo, waan ku jecelahay ka dhe Khadraxayde, laguma diidayo. Laakiin labada qofeed soo qaatayba waa laba qof oo dalkii Jabuuti gunta ka riday, gunta ka riday. Wallahi qof uma naxaan, dalkii way baabi'iyeen. Maalintaa niyaddaad naga dishay, wax alla waxaan ku soo daalnay baad ranji madow marisay. Kolkaa kuma saamaxayno walaasheen, kuma saamaxayno, kuma saamaxayno. Qof kasta oo reer Jabuuti, qof kastoo beesha Ciisaa oo dalkan kula joogana, waxaan rabaa maalintii korka kula xisaabtamo, su-aasha ku weydiiyo, maxay ka ahayd ku yidhahdo, maxay kaa ahayd ku yidhaahdo, inuu qofkaa ku yidhahdo maxay kaa ahayd, waan jecelahay insha Allah. Marka waa ka hadda insha Allah intaasaan nagu soo gabagabaynayaa. Intii karaankana barsha midhid baan dhisiin. Haddii aad soo gelaysiin oo wax su-aala iyo wax ka qayb galaysiin, ba su-aal ba waan baahnee. Waxaan rabaa haddii aad ka qayb galaysiin oo fikradiina ku darsanaysiin, bal inaan siiyo hal midhidh aan siiyood ka hadashiin. Waa ka insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allahna xafido. Haddii aan dambaabay dee Allah ii dembi dhaafo. Haddii aan wax ka tagina wax ku dartiin baan rabaa. Kolleyba uma jeedin dee inaan qof aflagaadiyo, waxaan uma jeedin magaran. Marka waa kaada walaalayo, aad baad u mahadsantihiin. Bal qof baa ila soo hadal lahaa maanta, okay, oo fikrad hadduu soo jeedo fikraddiisa ka dhiibanayay, hadduu iga qabtaba insha Allah. Marka haddana waxaan nii sheegay markaan cajiladda daawada, cajiladda nii shiday, gabadhu hadlaysay, Khadraa Salaami, Ismaaciil baa salaami lahayd. Cajiladda markaan arkay empreinte qof aan garanayo jecelahay, gabadhaan jecelahay ayuu ka soo baxday. Gabadha hadda magacayga meesha kama sheegayo. Inan kale oon saaxiibna oon isna halku kuli jirnan, isna wuu ka soo hadlay oo u qaatay baa layidhi. Dagii kale waxaa le labadaa waxaa le war ka fiirsado, aqligu ha shaqeeya intaad plateau soo fadhiisan wax odhanaysid. Laakiin waxaa nagu diray allo hadduu adhigi gartu garta leedahay mala waxaan ogeyn baa jireen. Anuu intaan karayay waxaan ka dilaaliyay siyaasadda aflagaadiya dhibaato meeshaan ku jira, dad kalena igula jireen, gabdhi inamo halkaan ka jooga dowladda siyaasaddeeda oo necab oo diida oo ka jiidiida. Laakiin haddaad waxaan ogeyn aad ogtihi walaalahayo, uu Allaha ay waxaad daacadniga tahay ood wax preuve haysiin, walaalaha gabanina soo dhiga preuve-yada, noir sur blanc miiska soo dhiga, tusa in lacag lasoo diray, inta lasoo diray, halka lasoo mariyey, waxaa dhan soo sheega, waxaa dhan soo sheega. Laakiin iska ilaaliya aqligeena baaseeska aad leedihin oo wasiirkii baa jira, walaashii baa ku jirta, gabadhaa tiraa Salaami iyo Ismaaciil iyo Khadra oo taga oo London baa London sheekada cajalad London taga. Hadda London salaanun baahayn, waa la faaninayey, waa loo ducaynayey Ismaaciil Cumar, dhagarqabaha Ismaaciil Cumar waa loo ducaynayey. Xeerkii Ciisaa la isagaa ka dambeeyo halkaa gaarsiiyey. Inaad waxaa ka wax ka weyn ma jirto. Waxaasaa ka daran waxay gabadhan tiri waa salaamayaa bay tiri. Kuwaana saasay ku hadleen, kuwa saa ku hadleen waa dad reer Jabuutiya, kuwa sidaa ku hadleen waa dad Ciisaa, waa dad oo dhibta u geysa Ismaaciil Cumar Ciisaa suu baabi'iyo uu nabba ku reebo. Maad qaadan cajaladii, maad soo goosano TikTok meel lama wareysan ma arkay. Laakiin anigu tanaad samayseen hambalyo aan ilahay, hambalyo inta sare. Waxaan hoose kama hadlaya, sawira soo dhigatay inta sare intaadna xasuusiseen waa khalad dhacay.
Waana excuse aan ku bixinayaa se u dhacday, waa anigaa nii sheegay. Inta badanna waxaan ujeedanaa dadkii aan ogaa ee lacagta laga soo guro. Wallahi dadkii aan ogaa qaarkood lahayn, walaalo maanta ma karay, xaaladdaa xune, bal haafka intaa muwateegaasaan bixiniga qaada, ee layidhi way fiicantahay, laakiin bal ku dadaal. Ummadoo dhan waxaan bixisay, hadhow waxaan leenahay eedaan nacaynaa, dadna intan baa laga qaaday, dadna intan baa laga qaaday. Ay markii dambe dadku soo wada dadaaleen, kii shaksigana bixiyey lacagtii laga doonayay, kii faamiyahana bixiyey, waana boqolaal. Dadkaana waxaan leeyahay, walaalayo, dad baa nii jooga Toronto, waad ogtihiin, waan garanaya, waad garanaysiin, ummadduna way garanayaan. Waa dad waaweyn oo aanan ahayn maxaarad aanan ahayn, maxaafidna ahayn, ood ku kalsoontiin oo su-aal quraata weydiin odhan lahaydeen, lacag ma la ururiyey, daadsan intaan wad baahnayna, lacag ma la ururiyey maad oran lahaydeen, waanad ku qanci lahaydeen. Dee waa ka intaasaan leeyahay. Waxaan malay inaan haddii toole aan iska soo xidhayo de, insha Allah. Aada iyo aad, aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahayo. Haddaad kolley su-aalaba ay jirin ama aanad ila qaybsanayn waxaanaan ka hadlay ila qaybsanayn, kulle dad badan baa Toronto joogo waxaan ka hadlayo og. Dee waxaan leeyahay waa ka gabadha Zuurna, waa taa, waanaad barateen ciday tahay. Aniga dadkii aan u sheegay hablihii saaqe beesha duriyadda reer Sheekh Isaaq, weli reer Somaliland, Jabuuti shaqo ku lahayd, waxay dhan ma heblaad ka cabanaysa? Heble waa oqoon baan oqoon baad ulahaydin bidhaa, oqoonna ma liidana. Kolka intii yaraydan halkaa ugu tagay daraad ee la soo hadlay ayaaba i qanciso, iga tiri gabadhan islaantan da-daa joogta ee aan cabsi lahayn, qawla lahayn, qof sharfena sharfi weyda. Marka ay dhano inaan u ducayno weji gabadha, laakiin cajiradeeda iga gaadhsiiya. Zuur baa la yidhahdaa malaha, Zuur Abiib, waa gabadh Sacad Muuse oo Habar War soo kala kacday marka Habar War.